Yeah, my family was like trying to push him out, like, You need to leave." Like, obviously calling the police, everything. We got the police to come over.
Waxay la kulantay weerar iyo si lamid ah hanjabaadyo markii ay qaadatay diinteena Islaamka. Xilligeedii horene waxay ahayd gabar aanu markaasi rumaysnayn jiritaanka Alle. Ha yeeshee, sir ay ka heshay gabar ay ka baratay TikToka ayaa gebi ahaanba bedelay fikirkeeda, taasoo keentay qaadashada diinta Islaamka. Maxay taa sirta? Qaabkee ay ku qaadatay diinta Islaamka? Maxay kala kulantay waalidkeeda? Sideyna saaxiibadeeda ugu falceliyeen markii ay qaadatay diinta Islaamka? Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan, subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirka ee ka dhiibo, saaxiibadana la wadaaga. Aan gudagalno qisadeennan.
Was grown up atheist all my life, so I had no interest in religion at all.
Waxaan kusoo koray nolosheeda oo dhan anigoo ah qof aan aaminsanayn jiritaanka Allah. Sidaa daraaddeeda wax xiise ah uma qabinba gebi ahaanba diin.
I reverted in 6 months ago, like August of 2025, so very recently. But in just before I did in December of 2024, that's when
Magacaygu waa Nuura. Waxaan Islaamka qaatay 6 bilood ka hor, Agosto 2025. Kahor intaan Islaamka qaadan, Disembar 2024na ayaan markii ugu horreysay bilaabay inaan barto Islaamka. Sanadkaas 2024 wuxuu ahaa waqtigii ugu xumaa nolosheeda. Waxaan ku jiray hadal xumo, muran, anshax xumo iyo cabista qamriga iyo wixii la midka ah. Wax xiise ah umaan qabin diinta, sababtoo ah waalidkaygu waxay igu soo koriyeen anigoo markaas aan rumaysnayn jiritaanka Alle. Sidoo kale warbaahinta siday diimaha usoo bandhigayso ayaanba gebi ahaanba keelina. Islaamka fikir xun kamaana qabin, laakiin waxa keliya ee aan ka ogaa waxay ahaayeen waxyaabaha markaasi lagu arko online-ka iyo sida dumarka markaa loo tuso. December ayaan la kulmay qof TikTok ah oon markaas saaxiibo noqonay. Markaasna xiise badan maanan qabina, laakiin dhowr bilood kadib waxa markaa laigula taliyey inaan Islaamka baaro. Markii hore waxaan idhi weligay ma rumaysan doono wax diin ah, laakiin markii dambe waxaan bilaabay inaan markaasi Islaamka xiiseeyo. Waxaan markaasi fariin u diray saaxiibadeeda muslimiinta ah anigoo leh: ma garanayo xitaa meesha aan ka bilaabo wax walba oo ku saabsan Islaamka. Waxaan ka baqaya inaan jeclaado Islaamka, maxaa yeele haddii aan jeclaado nolosheedu waa isbedelaysaa. Waxay iga sheekeeyeen taariikhda, gaar ahaan qisada Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo godka Qaarul Xiraa. Markii hore waxaan idhi tani waa beenna, laakiin markii dambe aad ayaan ula dhacay. Waan sii bartay, maxaa yeelay waxbaa isoo jiidanayay. Hal bil ayaan si qarsoodi ah markaas u baranayay Islaamka. Xiisaha ayaa igu sii kordhay, taas oo markaas i cabsi gelisay, sababtoo ah qoyskaygu maysan taageersanayn Islaamka. Markii aan bilaabay inaan barto Islaamka, waxaan ogaa inay jiri doonaan caqabado waaweyn. Run ahaantii ma aan filaynin inay sidaan usii adkaan doonaan. Markii ugu horreysay ee aan hooyada u sheegay inaan saaxiib la noqdo qof Muslim ah, isla markiiba welwel ayay dareentay. Waxay ka baqday in la isaameeyo amaba laiga dhaadhiciyo wax aan fahminna. Markii aan isku dayey inaan u sharaxo waxyaabaha saxda ah ee Islaamka, gaar ahaan xijaabka iyo xuquuqda dumarka, arrintaasi si deg deg ah ayay markaasi isu beddeshay. Muran weyn ayaana markaasi dhacay oo saacado socday. Anigu waxaan isku dayay inaan si degan ula hadlo, laakiin iyadu waxay u arkaysay in gebi ahaanba wax qaldan ay socdaan, sidoo kale waddo aan wanaagsan inaan ku socdo. Markaasi kadibna runtii waan baqay, xitaa waxaan ka baqay inaan sii barto Islaamka, sababtoo ah maanu garanaynin wax markaasi ka dhalan karaya. Hooyaday mar walba waxay markaasi oran jirtay: "Adigu Muslim ma noqon kartid." Taasi waxay ugu keentay murug iyo si lamida kelinimo. Agosto ayaa go'aansaday inaan la hadlo gabar Muslim ah oo iskuulkii la dhigata. Waxay siisay xijaabyo bilaash ah. Gabdho kale ayaa sidoo kale caawiyey. Markaas ayaa go'aansaday inaan dib u dhigi doonin xijaabka oo aan xiranayo. Maalintii ugu horreysay aan xirtay xijaabka aad ayaan u faraxsanaa, dadkuna aad markaasi ayay iila wanaagsanaayeen. Laakiin guriga markaan tago wax markaasi dareemayay cabsi aad u xoogan, waan iska bixinayay si hooyo aysan igu arkin. 2 maalmood kadib waxaan go'aansaday inaan runta sheego. Waxaan qoray warqad dheer oo sharaxaysa sababtaan Islaamka u doortay iyo xijaabkani. Aad ayaan u baqayay, waxaan moodayay in markaa laga saari doono guriga, laakiin hooyaday waxay ahayd mid yaaban, inkastoo aysan ku faraxsanayn. Markii dambe markaan go'aansaday inaan si dhab ah u qaato Islaamka, islamarkaana xirto xijaabka, xaaladdu waa sii adkaatay. Mararka qaar hooyaday waa i taageeri jirtay, mararka qaarna si adag ayay iga soo horjeesan jirtay. Waxay ii sheegtay yeelada Ayanuura inaan diinta markaasi ka hadli karin intaan ku sugnaa guriga dhexdiisa iyo inaan xijaabka qolka markaasi ka bixin karin. Waxaan dareemay inaan ku noolahay nolol laba weji ah, mid dhab ahaan aan ahay iyo mid qoyskayga aan tusayo. Waxaan tukan jiray anigoo markaasi ka baqaya in lii arko. Mararka qaarna waa joojin jiray salaada, sababtoo ah khatar ayay ahayd haddii markaasi qof qoys ka tirsan oo qolka igu soo galo. Xitaa mararka qaar waxaan si deg deg ah u qarin jiray xijaabka haddii aan maqlo qof soconaya. Taasina waxay ahayd mid markaas isii adkeynaysay. Muranada ugu culusna waxay dhaceen markii la iga dalbaday inaan iska bixiyo xijaabka.
Waxay ugu yidhaahdeen, "Waxaan dareemaynaa raaxadaro," laakiin anigu waxaan markaa ku celiyaya in anigu nafteyda aan ahay qofka xiranaya xijaabka, sidaa daraaddeedna aysan iyagu ahayna mid markaasi xijaabkan xiranaya saameyna ku keenaysa. Waxaan isku dayay inaan u sharaxo sidaan u dareemayo wanaagga iyo sidoo kale kahor Islaamka dhibaatadeena ku jiray, inaan lahayn ujeedo nololeeda, inaan ku noolaado anigoo markaasi raadinaya ogolaasho dad kale iyo inaan markaasi faraxsaneenna. Laakiin markii aan helay Islaamka, isla markaana aan helay degenaansho iyo macno weyna, taasina waxay iga dhigtay, ayay leedahay Ayanoora, inaan sii adkaysto xitaa marka cadaadiska uu bato. Muddo muranadu waa ay sii bateen, waxay noqdeen kuwo soo noqnoqda ku dhowaada toddobaad kasta, laakiin ugu dambeyntii waxay markaasi bilaabeen inay arkaan isbeddelkii ugu dhacay. Waxay arkeen inaan noqday qof ka wanaagsan sidii hore, qof degan oo leh ujeedo gaar ah. Markaas ayay si tartiib tartiiba u bilaabeen inay aqbalaan, inkastoo ay si buuxda markaasi ugu qanacsanayna. Bilowgii way adkeeda, mararka qaar waa ay taageeri jireen, mararka qaarna waa ay diidi jireen xijaabka, laakiin waqti kadibba waxay bilaabeen inay fahmaan. Qaar ka mid a qoyskayga kale si fiican bay u qaateen, xitaa mid ayaa Qur-aan markaasi isiisay, ayay leedahay. Taas ayaan ahayd calaamad aad u wanaagsan oo ay farxad gelisay. Waxaan bilaabay akhrinta Qur-aanka. Markii hore aad ayaan u wareersanaa, markii dambene waxaan bartay salaada. Maalintii aan shahaadada qaadanayay, 20-kii Agosto, waxaan dareemayay farxad iyo si lamid ah qof dhammaystiranna. Runtii maana ogeyn sida saxda ah ee shahaadada markaa loo qaato. Waxaa jirtay markii laiga diiday Islaamka inaan mar bartay Masiixiyadda oon aad markaas ugu jahwareeray. Haddaba waxay leedahay, markii aan shahaadada qaadanayay waxaan islahaa Masiixiyaddu waxay leeyihiin babtisa, marka anigu wax la mid ah baa laiga doonayaa. Habeenkii ayaan sariirteeda saarnaa waqti ku dhow 8-da fiidnimo, anigoo markaasi ka fikiraya arrintaasi. Markaas ayaan teleefonkaygii qaatay oo waxaan ka raadiyayaa dhanka iyo baraha bulshada sida Muslim noo noqdo. Markaan arkay jawaabtu waxay ahayd mid aada u fudud, keliya inaad markaasi qirto jiritaanka Alleh iyo si lamid ah Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, islamarkaana rumaysnaan saxa qalbigaaga ay gasho. Markaas ayaan si tartiiba u akhriyay ereyada aan ka helay internetka, anigoo keligaya qolkayga dhexdiisana fadhiya, cid kalena markaa ila joogina. Markii aan dhameeyene waxaan idhi, "Haye, hadda waxaan ahay Muslim dhab ah," iyo tiri Ayanoora. Dareen aan caadi ahayn ayaa markaasi qabtay. Dhinac waan ka baqayay, maxaa yeelay waxaan ogaa in nolosheydu ay isbedeshay, sidoo kale in qoyskaygu aysan ku farxi doonin arrintanna. Laakiin dhinaca kale waxaan dareemayay degnaansho iyo si lamida dhammaystirnaana. Waxay okeeda in nolosha meel sax ay hadda gashay. Waxaan dareemay farxad iyo nafis, sida qof markaasi wax weyn helay, inkastoo aan weli markaasi cabsi dareemayay. Markaas ayaan ogaaday in go-aankaygu ahaa mid sax ah, inkastoo aad markaasi ugu adkeeda. Haddaba dhibaato kale oo weyn ayaa timida. Dhibaatadani ma ahayn qoyskayga oo dhan, balse waxay ahayd hal qof oo keliya, qof aad iigu dhowaa, qof aan agtiisa kusoo koray, qof aan u arkayay sida aabbo oo kale. Qofkaasi wuxuu ahaa mid si aada markaas u necab Islaamka. Muddo ayaan ka qarinayay inaan Muslim noqday, sababtoo ah waxaan ogaa siduu markaa ugu falcelin doono. Laakiin ugu dambeyntii baan u sheegay, waxaana markiiba markaa bilowday fariimo fara badan oo naceeb iyo si lamida aflagaado iyo sidoo kale hanjabaado ah. Wuxuu ii sheegay waxyaabo aada u xun, xitaa waxyaabo khatar ah oo nafteeda halis gelinaya. Maalin ayuu si lama filaan xataa gurigeena usoo galay isagoo aan wax fasaxa markaa haysanna. Markii aan ogaaday inuu yimid, si deg deg ah ayaan u orday musqusha, ayaan isku soo xiray, ayay tiri Ayanoora. Waxaan maqlayay qaylo iyo muran fara badan oo ka socda bannaanka guriga. Isaga wuxuu doonayey inuu aniga arka, laakiin qoyskaygu ayaa isku dayay inay ka hor istaagaan wax walba. Wuxuu isku dayay inuu markaasi helo, xitaa wuxuu istaagay albaabka musqusha, halkaasi oo aan anigu markaa ku hayay albaabka si uusan u furin, maxaa yeelay qufulku aada uma fiicneen. Waqtigaasina aad ayaan u baqayay. Waxaan ka baqayay inuu waxyeeleeyo, maxaa yeelay wuxuu ahaa qof markaasi aada u qalaafsan. Ugu dambeyntii waxaa laga saaray guriga, boolisna waa la wacay. Laakiin dhacdadaasi waxay ahayd mid aad u naxdin badan oo aan weligay iloobi doonin. Inkastoo waxyaabahaasi oo dhan ay dhaceen, haddana waan sii waday, sababtoo ah gudaha qalbigayga waxaan ku ogaa hal shay oo keliya: inaan helay runta, in nolosheedu ay ka wanaagsan tahay sidii hore. Sidaa daraaddeeda, xitaa haddii ay xaaladdu adag tahay, waxaan dooran lahaa inaan la tacaalo dhibaatada anigoo Muslim ah intii aan noqon lahaa qof markaa noloshii hore ee aan macno lahayn ku jira. Ramadaankaygii ugu horeeyey wuxuu ahaa mid cajiib ah. Soonku waa uu ii fududaa, laakiin kelinimo ayaan dareemayey. Qoyskaygu waxay isku dayeen inay ila cuntooyaan waqtiga afurka. Walaashay xitaa hal maalin ayay isku dayday inay soonto, taas ayaana aad ii farxad gelisay. Waxaan sameeyey duco badan, waan tukaday, laakiin waxay ahayd taageerada dadka markaasi ugu hareeraysan. Sidoo kale waxaan ogaa inay tani tahay runta nolosheeda oo dhan, mana dhegeysanayo dadka kale. Wax walba waa isbedeleyna. Waxaan helay qanacsanaan, sabir, naxariis iyo si lamida fahma. Waxaan noqday qof gebi ahaanba markaasi ka duwan sidii hore. Waxaan noqday qof wanaagsan.
Xijaabku macno qoto dheera ayuu leeyahay, ilaalin, sharaf iyo si lamid ah caqabad markaasi ku noqonaysa bulshada dhexdeeda. Sidoo kale waxay ka hadashay arrinta markaasi ku saabsan xidhashada xijaabka ee dumarka. Waxay tiri: "Ma ogid inaad beri dhiman doonto. Waxa fiican inaad xijaabka xidhato intaad fursad haysto." Dumar badan oo Islaamka soo gala mararka qaar waxay markaasi iloobaan arrin muhiim ah. Waxay u malaynayaan inay haystaan waqti badan. Tusaale ahaan, waxay ku leeyihiin: "Xijaabka waxaan xiran doonaa markaan 20 sano gaaro ama kadibba." Laakiin xaqiiqdu, ma ogid haddii aad beri markaasi noolaan doonto, hubantina ma jirto. Xitaa haddii aad tahay qofka ugu caafimaadka badan dunida, waxaad si fudud markaas u weyn kartaa naftaada, waad u dhiman kartaa maalinta xigta adigoo aan filaynin. Sidaa daraaddeeda waxaa wanaagsan inaad xirato xijaabka, inaad diinta ku dhaqanto marba haddii aad soo gashay diinta Islaamka. Inaad run markaas u noqoto naftaada waa wax ugu muhiimsan. Dad badan way lumiyaan naftooda iyagoo dadka kale markaasi raaligelinaya, taasina waa mid aan wanaagsanayn. Aada u mahadsantii, walaalaha qiimaha badan. Qisadan waxay ka hadlaysay gabadha markaas lagu magacaabo Aynuura oo dhibaatooyin aad u fara badan usoo martay qaadashada diinteena suban Islaamka. Ha yeeshee hanjabaadyo iyo si lamida weeraro kala duwan ay la kulantay. Waxay markaasi ku adkaystay go-aankeeda, xitaa waalidkeeda ayaa kasoo horjeestay, balse hal fikrad iyo hal go-aan ayay wadatay oo ku aadan inay diinteeda aada markaasi uga adkaato oo ku aadan diinta Islaamka. Ugu dambeyna waa ay guuleystay. Haddii allaa dhammaadka nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid yahin walaalaha ku xiran kanaalkan, in subscribe inoo saarto, muuqaalkan noo laagarayso, fikirkaaga ka dhiibato, saaxiib badana la wadaagto. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa walaalaha qiimaha badan ee sida hagar la-aaneed ii dhiirigeliya iina garab istaaga. Idinkuna waad ku mahadsantihiin. Haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, ha hilmaamin in kanaalkan subscribe inoo saarto. Assalaamu calaykum.